Dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ayaa u muuqda inuu galayo toddobaad go'aamin ah, iyadoo dhexdhexaadiyaashu ay doonayaan inay hor istaagaan howlgalka ballaarinta ah ee Israa'iil ee dhanka ciidanka iyo sidoo kale in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dambiyada caalamigu ay baadi goobayso uu isku dayayo inuu badbaadiyo dowladdiisa. Iyadoo ay jiraan digniino ku saabsan musiibada bini'aadanimo ee Gaza ka jirta inay sii kororto iyo mucaarad ballaaran oo caalami ah oo ka dhana qorshaha Israa'iil ee qabsashada dhulka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa soo baxaya hadallo cusub oo ku saabsan dadaallo dhexdhexaadiyaal ah oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada xabad joojinta ee Gaza. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegaya in ergeyga Mareykanka Steve Witkoff iyo ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ay maanta kulmeen ayna ka wada hadleen suurtagalnimada ah in heshiis lagu soo afjaro dagaalka lana xaliyo khilaafaadka qotada dheer ee u dhexeeya Israa'iil iyo xarakada iska caabinta Islaamiga ee Xamaas. Shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay ayaa sidoo kale sheegaysa in kulanka Isbayn ka dhacaya uu yimid xilli Qatar iyo Mareykanku ay ka shaqeynayaan hindise cusub oo heshiis dhammaystiran ah oo loo gudbinayo Xamaas iyo Israa'iil 2 toddobaad gudahood. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich ayaa ku hanjabay inuu ka baxayo xukuumadda haddii Netanyahu uusan ku dhaqaaqin qabsashada marinka Gaza iyo barakicinta dadka si dhammaystiran si loo fuliyo qorshihiisa. Inkasta oo Smotrich aanu si cad u oran, haddana hadalkiisu waxa uu watay hanjabaad muuqata oo ku saabsan kabixitaanka xukuumadda, sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israa'iil Doctor Mohanad Mustafa, kaasi oo tilmaamay in Smotrich uu cadaadis weyn ka dareemayo taageerayaashiisa xagjirka ee midigta fog. Netanyahu dhankiisu waxa uu shuruud ka dhigayaa ballanqaadka gaarsiinta heshiis dhammaystiran. Intii uu ka qayb qaadanayay barnaamij falanqeyn ah, Mohanad Mustafa waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku rajo weyn yahay in Xamaas ay aqbasho heshiiska cusub, haddii kalena uu sii kordhin doono dagaalka uu ku badbaadinayo xukuumaddiisa, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiiradu ay meesha ka saareen laba ka mid ah ujeedooyinkii dagaalka, kuwaasi oo kale ahaa barakicinta iyo sidoo kale dhismaha magaalo loogu yeero mid bini'aadanimo, go'aankaas oo Smotrich aanu jeclaysan. Khubaradu waxay sheegeen in khilaafka u dhexeeya Smotrich iyo sidoo kale Netanyahu uu yahay in Netanyahu uu doonayo inuu sii wado xaaladda dagaalka xitaa haddii aanu jirin kacdoon dhanka militariga ah, si uu uga faa'iideysto siyaasad ahaan, gaar ahaan si uu isaga tirtiro xusuustii weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, halka Smotrich uu doonayo ficilo dhowr ah sida qabsasho degdeg ah, barakicin iyo deegaameyn loo sameeyo Yuhuudda sida hadda ka socota Daanta Galbeed. Sidaa darteed, dagaalku waxa uu gelayaa toddobaad go'aan ah, iyadoo Israa'iil ay sii wadi doonto abaabulkeeda si ay Xamaas ugu qasabto inay qaadato shuruudaheeda, halka dhexdhexaadiyaashu ay isku dayi doonaan inay dib ugu soo celiyaan Xamaas miiska wadahadalka. Sida uu qabo Siyaad Siciid oo ah cilmi baare dhinaca siyaasadda, toddobaadkan waxaa laga yaabaa in la arko gargaar dheeraad ah oo la geenayo marinka Gaza, iyada oo la isku dayayo in Xamaas lagu qanciyo dabacsanaan badan, taasi oo laga yaabo in marka dambe lagu eedeeyo. Laakiin waxa uu rumaysan yahay in Xamaas aysan ka tanaasuli doonin saddexda mabda' ee aasaasiga ah ee kala ah dhammaadka dagaalka, ku soo celinta dadka deegaamadii laga saaray iyo guryahoodii, iyo gaarsiinta gargaar bini'aadanimo Gaza si loo dhammeeyo xaaladda macluuleed ee ka jirta Gaza, taasi oo Israa'iil ay saartay go'doomin caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, haddii Xamaas ay diido heshiis, khubaradu waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay bilaabi doonto howlgal ciidan oo ku kici doona khasaaro culus oo nafeed oo ciidamada gaari doona haddii ay yaraato dhaleeceynta caalamiga ah ee ku saabsan falcelinta marinka Gaza. Samiir waxaa wajihi doonaa xaalad adag. Khabiirka arrimaha militariga General Faisal Aldawaari ayaa sheegay in taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu wajihi doono xaalad adag, maadaama uu xilka ku qabtay ballanqaad ah yareynta dhimashada askarta, halka hadda uu wajihi doono askar badan inay dhimato qorshahan haddii la fuliyo. Samiir waxa uu rabay in Gaza uu go'doomiyo oo Falastiiniyiinta uu ku qasbo inay u baxaan deegaanada gargaarka lagu qaybinayo, balse Netanyahu waa uu diiday qorshahaas. Waxa uu ku adkaystay in la weeraro oo weerar xoog lagu qaado magaalada Gaza iyo xeryaha barakacayaasha si uu Smotrich ugu sii hayo xukuumadda. Qorshaha cusub ee golaha wasiirada ay ansixiyeen waxa uu muuqdaa mid aan caddayn oo ku saabsan Samiir, maadaama ciidamadiisu ay la macaamili doonaan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool magaalada Gaza oo keliya, taasi oo micnaheedu tahay dagaal magaalo oo khasaaraha ugu badan ay bixin doonaan askarta, balse aanay bixin doonin Netanyahu, Smotrich ama Yuhuudda xagjirka ah.
Sida uu sheegay Alduwaari, isagoo intaasi ku daray ciidamada gumeysigu in aysan dagaalka sii wadi lahayn ilaa maanta haddii aanay jirin taageero militari oo uu siinayo Mareykanka. Sababta khasaare kasta oo imaan kara awgeed, James Robbins oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan Golaha Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa aaminsan in heshiiska hadda la gaaro uu yahay ikhtiyaar wanaagsan oo labada dhinac ah. Robbins waxa uu sheegay in hanjabaadaha ku saabsan qabsashada Gaza ay dib u kicisay wadahadallada, taasi oo ku riixday dhexdhexaadiyaasha inay raadiyaan qaab lagu soo afjari karo dagaalka gebi ahaanba, sababtoo ah haddii heshiiskan la gaari waayo markan, kacdoonka ciidamada ee weyn ayaa noqon doona ikhtiyaar keliya ee soo haraya. Smotrich waxa uu si cad uga soo horjeedaa heshiis kasta oo kumeel gaar ah ama qayb qayb ah, isagoo ku adkeysanaya in dagaalka la sii wado ilaa la gaarayo guul kama dambeys ah iyo in la qabsado marinka Gaza iyadoo aan loo eegaynin qiimaha ku baxaya. Iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in lasoo afjaro dagaalka marinka Gaza, ayna socdaan dadaalo lagu doonayo in lagu damiyo xiisad cusub, lana fududeeyo gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo marinka Gaza, islamarkaana lasoo afjaro dhibaatada salkeeda, ayaa madaxweynaha Mareykanku waxa uu doonayaa inaysan ku ekaanin oo keliya xabad joojin, balse si dhammaystiran loo soo afjaro dagaalka marinka Gaza, sida uu sheegay James Robbins.